Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waa 6 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada wararka telefishinka Salaam Somali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku oggolaadeen in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu noqonayo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo hore xilkaasi usoo qabtay. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya kulankoodii maanta ayaa sidoo kale waxa ay ku oggolaadeen heshiisyo dowladdu ay la gashay dowlado shisheeye. Golaha wasiirada Somaliland oo iyagana kulan maanta yeeshay ayaa waxa ay kaga hadleen arrinta magaalada Laascaanood, iyagoo ku eedeeyey maamulka Puntland inuu doonayo waxa ay ugu yeereen xuduud cusub oo qabiilaysan. Diyaarad uu diray maamulka Jubbaland oo gargaar u siday dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda ee magaalada Baardheere ayaa la sheegay in loo diiday inay ka degto halkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo. Warka qaybta ugu dambeysana waxaan idinkugu soo gudbiyaa aalaaba waxyaabaha la yaab kale ee ka dhaca dunidan. Haddaba masaajid ay ka socotay in salaada taraawiixda lagu tukado ayaa waxaa soo gashay bisad ama yaanyuur. Siday u soo socotay ayay waxa ay dusha ka fuushay imaamkii salaada taraawiixda dadka tujinayay isagoo qur-aankii akhrinaya. Way u dhowaatay, kadibna afka ayay afkiisa u dhoweysay. Maxaa dhacay kadib? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga hayaa sheekadaas. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayay waxay kaga hadleen dhowr arrimood, iyagoo ugu horeyn isla oggolaaday in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu noqdo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo horey xilkan usoo qabtay. Jenaraal Mahad ayaa hadda waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan laga soo doortay magaalada Baydhabo. Haddaba jenaraalka ayaa horey waxa uu xilkan u hayay dowladdii ka horreysay dowladda iminka jirta, iyadoo sidoo kale jenaraalka lagu xasuusto inuu ka mid ahaa saraakiishii aadka ugu dhoweyd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya kulankoodii maanta ayaa sidoo kale waxay ku ansixiyeen heshiisyo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowlado shisheeye. Haddaba golaha ayaa la sheegay in ay isla oggolaadeen heshiis ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha horumarinta dhalinyarada, kaasoo ay wada saxeexdeen dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Suudaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa heshiis ku saabsan dhinaca horumarinta dhalinyarada dowladda Soomaaliya inay la gaartay dowladda waddanka Qatar, isna ay golaha wasiiradu oggolaadeen. Golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna maanta kulankoodii caadigaha isugu yimid ayaa kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Golahu waxa ay si weyn ugu dheeraadeen qodobana ay ka soo saareen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Golahu waxa uu ku eedeeyey maamulka Puntland, sida uu yidhi, inay doonayaan inay sameeyaan xuduud qabiilaysan oo cusub. Waxayna sheegeen in marka ugu dambaysa dadka reer Laascaanood iyo Somaliland ay wada hadli doonaan ayna heshiin doonaan, balse wuxuu sheegay in laga saari doono magaalada Laascaanood waxa ay golaha wasiirada Somaliland ugu yeereen kooxo argagixisaa iyo kuwo kasoo duulay Puntland, sida ay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale qodobada ay soo saareen ku sheegeen in mar walba Somaliland ay ka shaqayn doonto dhinaca nabadda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa la sheegayaa inuu ka badbaaday iskuday la doonaya in lagu khaarijiyo.
Haddaba qarax ayaa la sheegayaa in lala beegsaday kolonyo baabuura uu la socday guddoomiyaha oo safar ku ahaa duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegayaa qaraxaasi in uu ku dhintay mid ka mid a ilaaladiisii kadib markii qaraxa uu haleelay gaari ka mid a baabuurtii kolonyada ahayd ee la socotay guddoomiyaha. Muddo kooban ayay ciidanka la socday guddoomiyuhu hareereeyeen deegaankii qaraxa uu ka dhacay, iyagoo la sheegay dhowr qof oo ay tuhmayaan inay horey u kaxaysteen iyagoo safarkoodii sii watay. Diyaaraduu soo diray maamulka Jubbaland oo loogu talagalay in ay gargaar gaarsiiso magaalada Baardheere oo muddooyinkan la ildarnayd dhibaatooyin ku saabsan fatahaad ayaa la sheegay in hawada laga celiyey diyaaraddaasi. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa aada uga carooday falka ay sheegeen inay ku kaceen maamulka deegaanka Baardheere, waxayna sheegeen inay taasi ka hor imaanayso howlaha gurmadka loogu talagalay magaalada Baardheere. Maamulka deegaanka Baardheere ayaa iyagu aada uga soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxaana ay sheegeen inaanay waxba ka doonaynin inay dhinaca Axmed Madoobe uga yimaadaan magaalada Baardheere. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudioga telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warkeena mar walba waxaan idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa ka socda dunida Islaamka inay dadku aada u cibaadaystaan, iyagoo habeenkii sameeya salaada taraawiixda marka ay ka baxaan salaada cishaha kadib. Haddaba masaajid ku yaalla koonfur bari waddanka Algeria oo lagu magacaabo Abubakar As-Sadiiq, iyadoo dadku ay taagan yihiin salaadii taraawiixda, imaamkana uu akhrinayo aayadihii qur-aanka ee salaada taraawiixda, ayaa masaajidka waxaa soo gashay bisad, iyadoo bisadaasi ama yaanyuurtaasi aanay soo marin cid kale ayaa la sheegay inay dusha sare uga baxday imaamkii salaada taraawiixda qur-aanka codka macaan ku akhrinayay, kaasoo lagu magacaabo Waliid Mahsaas. Haddaba Waliid Mahsaas ayaa waxaa dusha ka fuushay yaanyuurtii ilaa yaanyuurta ay u soo dhowaatay afkiisa halkii uu aayadaha qur-aanka ka soo saarayay uu ka akhrinayay. Muddo markii ay dul saarneed oo ay qur-aanka dhegaysanaysay ayuusan isaguna wax dhaqdhaqaaqa samaynin, imaamku uu salaadiisii iska watay, ayay markii dambe yaanyuurtii ama bisadii iska degtay sida la sheegay. Kadibna si tartiib ah ayay masaajidkii oo la dhoobnaa dadkii u dhex martay ugana baxday albaabka. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo baraha bulshada dalalka Carabta, gaar ahaan gudaha waddanka Algeria, iyadoo arrintani ay dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Nadaaraha ayaa alaaba warka Salaam Somali TV idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayna haddii Alla idmo, warkan warka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.